Arkay inay muhiim yihiinna ummadda Soomaaliyeed ka qayb ka midana iisoo dirayso, kasoo hadalay dhehaysa. Waxaa ku bilaabeynaa ilmihii yaraa oo marna aabahood waayay, ka dhintay oo agoon ahaa, haddana xanuun kaleeto hooyadooda ka dhimatay, laga gubay. Waa abadan inta aan noolaa waxa aan maqlay qof nool oo dib lagu dejiyo oo haddana ninkeeda uu ku dhajiyo. Ilaahu rabbiyo, ummadeyda qayb kamida way xanuunsan yihiin, ilaahu caafimaada. 77% dadkii way xanuunsan yihiin wallaahi. Ilaahayo rabbiyo raxmaan u dharkay iska qabaane. Ilaahayow rabbiyo usoo dir dad caafimaadka barta. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurba joogta amba dadka qurba joogta oo wax bartana, waxaan idin leeyahay aqoontiina ma god baa la gelaysiin? Warkaalaya dadka u qabta, ma garanaysaan, siminaaro oo ka hadlayo mataqaanaa xanuunyada ku dhaco maskaxda. Maxaa qabataan in adeeryaalo? Dadkeeni way baaba-een. Haddii adinka aan wax u qabanina, yaa u qabanayo? War yaa u qabanayo? Cilmiga yaad usoo baratay? War cilmiga yaad usoo baratay haddaad dalkaaga iyo dadkaada aadna ku deeqayn? War ka kaca fadhiga, orda dadka siminaaro u qabta, please. Dadka bartay cudurka mataqaanaa maskaxda ku dhaco, inuu xanuunka inuu halis yahay waa ogtiine. Dadka u qabta siminaaro ina adeeryaalo, hal saac amba 2 saac oo dadkaaga aasiisa waxba kaama dhibaysa, please. Inta qabatana way ku mahadsan yihiin, intaa qabano aqoontooda guriga la fadhidana waxaa lee guriga kala soo baxa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan cadaalad hor joogno, cadaaladuna ay tahay midda ummaddan kala haysa loona hoggaansamo.
Odagaan wuxuu hadlayaa ninkii gabadha gubay oo adeerkiis yahay. Waxaan ku leeyahay horta istakfurla dhe dembiga ah gashay. Gabadh la gubay iyo bad la qaatay iyo qof la dilayba isku mid ma ahan. Qofka markii la dilo iyo markii la gubo way kala xanuun badan yihiin. Waxaa le qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto odayow, qabyaalad baa ku qaadatay. Waxaad u hadlaysaa nin mataqaanaa oo gabadhiisii gubay. Isxaanka uu ku haya maxay tahay? Cunugiisii iyo gabadhiisii uu qabay buu dab ku dhejiyay. War dadkan xagee la xagga macalan baa looga heesaya, waabuu doodayaa haa adeecadayaasha. Waryaa ay dhegeyso, manaxa qalbada madowda hataa Ilaahay qalbada ha kaa dile, waaba kaa dilaa. Sideed u dhihi kartaa? Sidee ninkan iyo qof la dilay iskugu meel istaaji kartaa? Marka u horeysa xaaskiisa aheeday, caruurtiisay caloosha ku waday, manaxow. Afar caruura oo isku maqadaabay hooyo iyo aabbo u ahayd. Seed iskugu meel dhigaysaa marka qof la dilay iyo qof hooyo iyo aabbo aha? Waxaa le walaashay Luul, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Dadka jooga adeecadan ama meesha mataqaana adeecadla iga dhehe, dadka jooga mataqaanaa maxkamadda, waxaa leeya ina adeeryaalo cadaalad waa xaq, cadaalad hala fuliyo.
Waxaan u tacsiyeynay.
Ilmaha la keenay maxkamadana oo hooyada dilkooda looga sheekeynayo, anigan ka xumaada qaali ahaan, sababto ah qofkii oo dhaawaca, qofkiio wuxuu sameeyey aada og tahay, markii lagu horkeena waa dareemi kartaan sidaad noqonaysa. Maxkamadaha waxaan leeyahay marka waxyar kala qariya wejiyada dadka dimbiliyaasha ah iyo dadka oo mataqaanaa dulmiga lagu sameeyey. Wejiyadooda ha ishorkeenina. Haddayna waxaa ka dhalan kara caqabado, xanuun, aanooyin baa ka dhalan karo. Soo intaa kala qari kartaan dadka kala qariyo. Mideeda kaleeto, ilmaha saad u wareysanaysaan maxkamadda Soomaaliya dadka joogo, aad baad u qaldantihiin, aad baad u qaldantihiin. Barta ilmaha sida loola dhaqmo, ilmaha hoostiisana la imaado oo jilbaha dhulka loo dhigto baa la wareystaa. Please barta, bartana qaatana siminaarada caruurta ka hadlayo iyo habkaa dadka ula dhaqmi laheedeen. Inaa iskool ina kasoo baxdo aada bulsho aad mataqaana u kala cadaalad fasha keliya ma ahan. Waa inaad siminaaro qaadato, waa inaad aqoontaada sii kordhisa qaabka dadka loo wareysto. So waxaa idin leeyahay marka maxkamadda Soomaaliya waxbaa ka khaldan.
Marxuum.
Waxaan rabaa halkaa inaa uga sii hambaliyeeyo qobodka markaan ka hadla. Waxaan rabaa halkaa inaa uga hambaliyeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Horta ani waad aragteen Qaale Cabdi Caliya ee dowladda markaa jirtaba garabkeeda ahay. Haddii xataa aan kasoo horjeedo, haddii aan wax ku diidayo, sababtoo hooyaday waxay dhihi jirtay dowlad la-aan waxay dhaantaa dowlad xunaa dhaanto. Dowladdu hadday xun tahay xataa dowlad aan bay dhaantaa. Soo 30-ka sano dib aan usoo dhaafnay ee dib u fiiriya dadka mataqaanaa dowladda mucaaradka ku ah. Mucaaradkiina ha noqda xataa mucaarad wax tarayo.
So waxaan idin leeyahay, haddaa wax mucaaradaysan, xataa mucaarad wax tarayo oo wax bedelayo noqo. Dowladda hadda joogto waxaan u hambalyeynayaa sida quruxda badan go-aanka mataqaanaa adag ay qaadatay, ay ku wareejisay mataqaanaa badayna oo beehlahda iska aheeday dowladda aan walaalanahay oo Turkiga. Turkiya waa dad nala soo jabay, waa dad nagala soo bilaabay markaan dhulka niilnay. Haddii aan ina xasuusiyo, labadaas sana isku haya, 2010-ka inay ahayd iyo 2011-ka inay ahayd baa isku hayaa, baa wuxuu ahaa wadankii ugu horeeyey iyadoo Soomaaliya laga kala cabsanayo, wadankii ugu horeeyey oo qof madaxa uu kasoo dego. So Turkiya muxuu nagu leeyahay abaal weyn, wuxuu nagu leeyahay waxaa waaye dad nagistay abaal aan weligeed la iloobi karin. Waa dad mataqaanaa aan xaduud nala lahaynin. Taa horta xisaabta ku darsada, aad dan weyna noogu jirto. Dadku markuu xaduud kula lahayn, ciidankiisa hadduu keensada xataa wadanka ee wax weyn ma kala kulmaysa, laakiin wadanka xaduud markuu kula leeyahay, Etoobiya waxyaalaha uga soo horjeeday waxay kamid aheeday xaduud bay nala leedahay. Wax marka mu wax oo mataqaanaa cuntooyin waa isdhaafsan karnaa, laakiin bad iyo berin isma dhaafsan karno, xaatee ma isdhaafsan karno. Taa ma ka gorgortami karno. Madaxda waxaan leeyahay, marka dalka noo joogto, waxaad ogaataan ilmaha dhali doonto ama ilmaha hadda haysat. Aniga ilmahan dhali doono baad mas-uul ka tahay haddii aad tahay qof fadhiyo mataqaanaa kursiga kursiga filada. Si kasta saad ku joogtaba, ogow, hanoo qaadin waxaad cunugaaga iyo cunugow dhalo oo qaadan doonin. Ilmaheena dhan ha wada qaadin, noona doora wadadii aan soo marnay ka dugan oon kusoo noolayn. Anunka ma rabna ilmaheena inay ku noolaadaan. Aniga qaali ahaan ma raba ilmahaaga inay si xun ku noolaadaan, anigana ma rabi ilmahayga si xun inay ku noolaadaan. Ma rabi inaa cadaalad darre ilmahayna ay dareemaan sidaa anunka cadaalad darre usoo dareemay qaybnaga mida. Marka waxaan rabaa aniga qofka Soomaaliga oo yar ama weyn inuu cadaalad helo haddii uu dhib ku dhaco. Waxaa leeyahay marka madaxweynaha, go-aan fiican aad qaadatay. Turkiyana waa wadan horta aan dan kaa lahayn ma jiro. Shaksi aan dan kaa lahayn wax kuma qabto, laakiin dadku way kala yihiin, wadamadu way kala yihiin, waa inaad kala barataan. Wadanna waxaa waaye taadan wuu kuu fulin, tiisana wuu kuu fulin, tiisana wuu kugu fulsan. Wadanna hadda sida Maaraadka kale, ani waa kasoo horjeeda Maaraadka, marnaba ma raba, amba wadamada Carabta marnaba ma rabaan Soomaaliya kor inay buu ku dhacay jabkii ugu weynaa. Madaxdayna waa mahadsan tihiin, wixii ugu horreeya aad qabateenna maahana Alqaacida la dagaasheen. Mideeda kaleeto waxaa leeyahay madaxda isku haysato dhammaystirka sharciga, waktigii la dhammaystiri lahay wou joogaa. Dib ha noo dhiginina, dib ha noo dhigininoo noo ansixiya. Anugaa raalli ku ah, qodobo qurqurux badan noo soo saara, laakiin noo ansixiya qodobo anfici doono cunugaaga, cunugayga iyo cunugaaga iyo ilmahayna dhan, qodobo qusay doono. Sharcigana ha lagu soo daro. Sharciga kufsiga waa muhiim, tuuganimada waa muhiim. Maxkamadda Soomaaliyeedna halkaa waxaa uga farayaa fariin ah. Waxaa arkay dad maxkamadaha ka tirsan oo mataqaanaa ka hadlayo markii dadka lasoo qabto inay dadka ku bislaysanayaan lacag. Okay, sidee marka xal loogu keeni karaa dadkii haddii inay dadkii loo toogtay ayna rabin? Anigu dad islaam aan nahay oo dadka qof hadduu qof dilo la toogtay inay tahay. Okay, sidee xal lagu keeni karaa? Xalka anaa hadda maanta idiin sheegaya. Dadka maxkamadaha joogo, dadka maxkamadaha joogo, waxaa soo saartaan sharci qofka qof laga dilo lagu sii doono diyo, qofkan uu xabsi uu qaadan karo ugu yar iyo dhaqan celis dib ama maskaxda dib looga dhaqayo, sharci ka hadlayo oo mataqaanaa qofka uu qaadanayo waqti adiga 10 sano, 15 sano. Qofka hadduu dilo, 20 sano oo xabsiga ku jiri doono, sharci ah oo dowladaha xataa hadday isbedelaan aanan qofkaa xabsiga laga dooni doonin, iyo familiga dhalay qofka laga dilay kor iyo hoos diyo xaq u leeyahay. So qofkii diyo la siiyey iyo qofkii xirnaaday. So qofka haddii la dhaho diyaa laga qaadanayaa asigoo dimbile ah, banaankaana lagu sii daynayaa, caqabadooyin buu keeni karaaho, dad kaluu sii dili karaa. Qofkan waa qof dhiigga dadka bartay, Wax celiya ma jirto. So waxaa leeyahay, qofka dembile hadduu yahay, marnaba asigoo waajibka uu leeyahay una gudanin yaa banaanka loo soo saaray. Ha loogu shaqeeyo dadka dembiyaha geystay wadanka, halooga gudaha looga shaqeeyo. Hadday khashin qaad tahay, hadday dhismo tahay, shaqa ha loogu qabto, shaqa ha loogu qabto dadka mataqaanaa dembilayaasha ah oo dembiga geysta. Mararka qaarkood banaanka in loo soo saaro, dhulka ha noogula nadiifiyo. Ayaga ahay dembile noqday moogta. Ilaahay kuma darnaaday, waxa lagu qabto danta guud ha lagu qabto, shaqooyinka oo mataqaanaa muhiimka ah ha lagu qabto, nololna hala siiyo, maskaxdana mataqaanaa psychologiya ha loo qabto, ama dadka uqdad nafsiga barta ha loo qabto, sida mataqaanaa looga hanuuniyo dilalka oo geysta. Marka maxkamadeeda intaasaa idinku darsanayaa. Soo dilka dhanba meesha ha laga saaro. Haddii ayba dadkii ay rabaan lacag, soo lacag hala siiyo, qofkan dembilahana hanaga xirnaado. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, waxaan keenaa cabaayadihiinii aad jecleedeen iyo cabaayadahaygii. Haddii aad rabto waa soo dalban kartaa. Waa kuwaana ayakoo mataqaanaa original ah iyo ayagoo kaleeto raqiis ah iyo iyagoo mataqaanaa qiimo aad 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 u sareeya ku fadhiyo, laakiin quality leh. Waa idin salaama. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxdayda. Aan idin leeyahay, hala badsado biyaha iyo fitamiinada. Waxaana idin leeyahay, qaluubtiina isku furaa. Dadkii dhaawacyada ka gaaray dagaaladii sokeeye, aniga qaaliya way iga gaareen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa jeclahay. Aabahay macaan baan ku waayay, 10 jeerna waa idiin sheegaa. Middaa waxaadna ogaataa, aabaha amba habaryarta amba eedada amba adeerka amba walaalka, qabiilka Soomaaliyeed oo dhan ma wada dilin. Hal shaksi baa dilay, halkaas shaksina qabiilkaas dhan ma matalo. Luulna waxaa rajaynayaa cadaalad inay hesho.